Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa aad iyo aad ayaan uga xumahay in aan macluumaadkii aan idiin soo gudbin jirnay aan idiin soo gudbin sanadkii ugu dambeeyey duruufo jira awgeed, insha Allah. Laakiin waxaan rajay doonaa hadda wixii ka dambeeya in aan si toos ah idinkugu soo gudbi doono oo week week ama maalin walbaba aan idiin soo gudbin doono macluumaadka kuwii ugu dambeeyey. Raaligelin kadib, haddii raaligelinta haddii aan halkaas uga gudubno, waxaan ku eegi doonaa suuqa. Horta intaan suuqa gelin, waxaan leenahay website-kan oo aan si toos usoo geli doono mar walba wax walba oo jira iyo suuqa sida uu yahay iyo xaaladihiisa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad website-keena ku xirnaato. Intaa kadibna waxaan gelaynaa suuqii. Markii aan galno Coin Market Cap, waad arkaysaan Coin Market Cap, lacagta guud ee ku jirta suuqa. Halkan waa volumeka 24-ka saac volumeka ugu dambeeyey. Halkanna waa 1.678 trilyan waaye. Marka markaan eegno Bitcoin oon hoos u degno, waan arki karnaa Bitcoin wuxuu maraa qiimihiisa 47,111.30 iyo 51. Coinanka kalena waa arkaysiin. Suuqa inkasta oo wada casaan yahay, haddana markii aad chartka fiiriso ama garaafka aan fiirino, garaafka waxaad ka arki kartaan xaaladdu halka ay maraysa. Qofka yaqaana ayaa garanaya. Annagana group WhatsApp iigu jira ayaa jira oo aan saxaab aan wadanahay oo macluumaadka aan wada wadaagno. Bitcoin isaga oo halkan maraya halkaas 43,000 ayaan u sheegay oo aan ku iri, "Bitcoin wuu dhacayaa ee iska ilaaliya, Bitcoin wuu dhacayaa, iska ilaaliya." Caddeemii wixii oo dhan waa haynaa. Hadda kadibna insha Allah idinkana sidaas ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Bitcoin hadda wuu sii dhacayaa oo hadda aad arkaysaan waa 47,065. Week ilaa 2 week kadib waxaan rajaynaynaa inuu Bitcoin uu tegi doono 28 ilaa 29. Intaa kadib ma u malaynayo intaas inuu kasii dhacayo oo dadkii khubarada ahaa ama aad u yaqaanay chartka markaan kala tashtay ama garaafka waxa si loo yaqaanaba, waxaan isku raacnay in uusan Bitcoin intaas kasii hoos mari doonin insha Allah. Iyagana waan idiin soo geli doonaa oo iyagoo sharaxaya iyo qaabkay u sharaxayaan chartka waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa in mar walba stop losska aad isticmaashaan oo aadan suuqa aadan aysan kaa tan badin rabitaanka ama faa'iidada aad raadinayso aysan kaa tan badin. Muhiimadda meesha taal waxaa waaye qof in la faa'iido way fududahay, laakiin riskiga ayaa adag inuu qofka iska ilaaliyo. Marka waxaan ka codsanaynaa mar walba stop losska ku dadaala. Dadkiina aan garanayna insha Allah waxaan ka samayn doonaa stop losska iyo qaabka loogu xirto videoyaal. Dadka UK-na waxaan insha Allah, aniga hadda UK ayaan ku suganahay, dadka UK-na iyagana waxaan usoo gudbi doonaa kaarar account number iyo sort code leh oo haddana crypto ah oo lacagtooda xitaa shaqada caadiga ay ugu soo dhici karto, especially wadamanka EU-ga kaarkaas way heli karaan. Laakiin hadda waxaan hubaa oo aan gacanta ku hayaa kaarkaas oo iisoo dhacay maanta oo aan ka furay baakada kartoonka ku jiray. Marka dadka UK-na nasiibkaas ay u yeesheen. Wadamada laga kaarkaas dalba karana waan idiin soo gudbi doonaa. Waa kaar account number iyo sort code leh, lacagna lagugu soo diri karo, lacagtaada caadiga crypto lagugu soo diri karo. Marka qaabka la isugu xiro iyo qaabka qofka u dalbanayan insha Allah video ayaan ka samayn doonaa. Macluumaadkeenina halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay ka faa'iidaysteen macluumaadkaan soo gudbinay. Hadda wixii ka dambeeyana si toos ayaan idinkugu soo xiriiri doonaa ama idiin soo gudbi doonaa macluumaadka. Kana faa'iidaysta, waa fursad taagan aaladan digitalka ah ama waxaan loo yaqaano cryptocurrency-ga. Waa fursad aad iyo aad u weyn. Marka ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.